Ku islaamo lix lughayo hoos imaada iyaan shalay kaa yeelay oo waa dowlada daada aan lahaa waxbay xallin doontaay ood soo xallin weyday oon laga codayn oon laga beeran oo xayiraad ku jira. Ad iigu dari markaa tani kale iiguma daraysida waxay cududaydu ii goysaan kugula isticmaalayaa. Gaadhiga Looya Cadda ka soo tallaabaya bankaan u joogsanayaa. Nafarka waddooyinkayga soo sujuuddan ka calaamadaynaya halkaas iyo midh casaana ka saaraya. Waryaada ragga Ciise bannaankaa joogow, amba diraysaa sito, amba maad aragtay mas-uuliyiin meel ha ka noqdo, sujuudda ka calaamadeeya kii ini soo dhex mara, xamidh casaana halkaa kaga toogta madaxa. Nabaddu waxay imanaysaa markuu dhiig ku daato dhulka, markaasay imanaysaa. Arrinta Saylac ka dhacday ee Boorama loo mudaharaaday ee maad aragtay dhul loo jajabiyey dada iskaga dileen baad aniga igu maslaxadaynaysaa ood rabtaa dhulkayga inaad kaaba uga dhigtid ood gifti uga bixisid. Kaa yeeli maayo. Shalay baan lugahayo kaaga yeelay. Markaa Nimcaanow, abbaanduulaha Somalilaanow, bartii aad ka timid aad ku noqonaysaa. Bartii aad ka timiday iyaad ku noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Halkii aad ka timid aad ku noqonaysaa. Odayadaana ilmaadeerayaal iga gaadhsiiye Ciise sheeganaya halkaa lagu soo ururiyey. Kelmadda uu ugaaskiinnii idhi, amarka uu ugaaskiinnii bixiyey, haddii aad halkaa dhabarka aad hadalkiisa aad dhulka dhigtaan, idinkaan igaga bilaabaya. Sawiradoodana ii soo dira odayadii ka qayb galay shirkaas oo dhan. Bilaa calaykum, ii soo dira sawiradoodu dhammaantood. Ha la toogto. Somaliland wax nabadgelyaa iyo wax waanwaana midna kama doonayno. Dhulkaaga eega, maad diidan tahay? Maad ii diidan tahay inaan dhulkayga difaaco? Iima diidanaan kartid, waayo adigii dhannaaya Isaaq ahaayee shamiish dowladeed xidhnaa iyo Ceeri Gaabo dad rayd ah oo deegaan kula leh ka qixiyey, adiguna deegaanka lahayn. Marka ani hayla iman tani, ani Ciisaa la yidhaahdaa. Waxaan Faransiis iyo Ingiriis iyo Amxaaro mililig aan ka diiday, adiga kaa yeeli maaye, adoo bilaa tamara weliba oon tamar haysan kaa yeeli maayo. Boqortooyadii Hayla Silaasaan ka diiday, Ingiriis baan ka diiday oo Faransiis baan ka diiday. Ma haddaad adoo tamartaala igu dayaysaa? Maad igu dayaysaa? Iguma dayi kartid. Dhulkayga anaa sugaya ammaankiisa, xuduudihiisa. Ragga mamaasan ee halkaa joogow, ragga mamaasan sheeganaya bartaa joogow, way dhaaftay xilligii siil iyo abti laysku siinayay dhul, way dhaaftay. May maqlaysaan? Waa ragga mamaasan ee Somaliland dhex joogaan sheegaya ee bahdayda. Waktigii siil iyo maad aragtay la isku siinayay abtinimo dhulka way dhammaatay. Taako dhul Ciise leeyahay kuma wareejin kartaan dad. 34 sannadood baad dad ku wareejiseen, maanta nilga yeeli maayo. Cidda sidaas maay. Nabaddu waa nimco.
Walla ilaaha, nabaddu waa nimco. Nabaddu way macaan tahay. Ciisaha nabadda jecelo. Edo nabaddu way macaan tahay. Raaciyad fooqa raaciyad, raaciyad fooqa raaciyad. Reere aad u siman tihiin, deegaan ahaan aad u siman tihiin baad raaciyad u noqonaysaan. 34 sannadood baad raaci tahay oo magac abtinimo lagugu dhex matalayaa Somaliland dhexdeeda. Waad arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Maxamed Abiib la lahaa. Waad arkayseen, waad arkayseen Maxamed Abiib wuxuu ka sheekaynayay. Majority annagaa ku ah, idinkaana shalay toole u cadeeyey. Naagta xildhibaan ku fadhida inankii dhintay reer Geedii ku-xigeen ba u ahayd. Waa kursigaa waxaa iska lahaa nin Ciisa. Marka Somalilaney, Nimcaanow, adigay ku soo dirtay. Ikraan way masaxday, maasha Allah. Waan cafinaya, waan raalli gelinaya. Magan Alla, magan Alla, intaas ay deeqdee. Nimcaanow, adiga iyo madaxweynaha ku soo dirtay hadda nabad nabadaynta ka sheekaynaya, odaygan dhukurane meesha fadhiya ee hurda iyo Xirsigaabowgan, 3 bilood halkaad ku maqnaydeen baad sheegaysiin. Markii colaadda TikToka laga hurinayey, markii Saylac, Boorama oo Saylac 200 oo kilomitir u jirta laga soo duulayey, iyaad u sheegi lahaydeen. Maanta ma ahin. No, deegaan sidaad adigu u leedahay oon maanta Burco u sheegan karayn baana aniga layla sheegan karayn Selel. Selel reer ilama sheeganayo. Boorama ceeb bay igu tahay inaan idhahdo anigoo Ciise anaa le. Wadoqoniimo Gabiilay, anigoo naag Ciise ah ma odhan kara anigaa le. Wadoqoniimo. Sidaa la ajligeed baa maanta aniga Salal la iila sheeganayn. La ilama sheegan karo. Waxaad adigu diiday aniga ha igu dayin. Raggan beesha dhexe mas-uuliyadda dowladda ka ow, waxaad shalay adigu diiday maanta anigoo Ciisaha ha igu dayin, ha igu dayin. Dowladihii adiga kaa horreeye, kaa waaweynaa baan ka diiday inay xuduudahayga sugaan. Ha igu dayin. Ciisoo weligii mudaharaadaya ma arkaysid. Ciisoo mucaarad noqday ma arkaysid. Ciisoo calan kale ku wata Somaliland soddonkaa iyo 34 sannadood bay jirtaa. Wuxuu iimaan ku qabaa xoolihiisa guurguurkaa uu guuraya adhigiisa. Waxaa loogu darayaa tani waa gardarro aan lahayn geed loogu soo gabado oo garab og. Maxamed Abi maanta afkiisuu ka sheegay, waa aniga soo sheergareeyey. Dhegaysta, Facebookaygii taallaa. Somaliland buu yidhi, aniga annaga iyo Isaaq baa majority ka ah. Saasuu afkiisa ka yidhi. Adeer, haddaad tirsataan afarta maad aragta Ciise ee Somaliland degan, feedhahooga buur buu ku tiirsan yahay, dhablibaahna waa ku fadhiyaan. Laba buurood buu ku tiirsan yahay. Intii sida cadaaladda u hadashay oo aad baad u mahadsantihiin, laakiin intan maanta aniga shaar dowladeed igu qoslaysa, igu moosaysow, kaagama baanin. Bartaadii ku noqo, dhulkaaga ilaasho. Dhulkan waa dhul Ciise. Odayadaa xariiradow, shaqadiina qabsada. Inamada yaray halkaa joogow, shaqadiina qabsada. Kontaroolada xuduudaha wax baabuur la yidhaahda iyuu soo marin, iyuu soo marin. Mid walba birta kala dega, kii iswaalana halkaa ka calaamadeeya.
Sujuudda ka calaamadeeya. Wuxuu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, sujuudda kaga dhufta. Markaasay waawaantu imanaysaa, markaasaa xuduudahan la kala eegi. 60kii halkii aan yaallay. In loo dulqaato waan u dulqaadanay beeshan dhexe, laakiin qofka iska waabiya ayay ka leexdaan. Marka Ciisaha Somaliland joogow, haddaydan iska waabin, haddaydan xabadda nool tusin, niligama leexanayo. Anaa taa inii sheegay, niligama leexanayo. Wada dhalashadu shalay bay shaqayn lahayd, shalay bay iyay shaqayn lahayd, maanta maahin. Ka aad baan inii salaamayaa, gaadhsiiya ilma adeerayaal, odayadaana talada iga gaadhsiiya. Inoo beri toole iyo ammaano Allah. Ninkaa maad aragtay ciidanka wata, odayada Xariirad maad aragtay fadhiistay, mid walba baaqa daaqadda ha looga rido. Carar baa ini leeyahay, kelmadda ugaaska dhulka dhiga. Carar, car. Car baa ini leeyahay, car, kelmadda aabba ugaas ka soo baxday dhulka dhiga. Kitimee car. Arrin Ciisaha markay taagan tahay isagaa ka mas-uul ah. Walaa Aadan Faarax baa ka mas-uul ah, walaa Cagjar baa ka mas-uul ah, walaa Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula. Ismaaciil Cumar siyaasaddaa Jabuutiya reer Jabuuti buu hogaamiya. Ugaas Ciise maahin, reer Jabuuti baa doortay, Ilaahay baa ka dhigay Ciise, yes, laakiin ma matalo reerka Ciise. Wuxuu hoos yimaadaa isaga dhan, waxaa ka mas-uula ugaaska markay Ciise tahay. Marka inankaa Nimcaanow, waad qabtaa in adeer jawaabtaadii. Meelihiinnii iyo deegaanadiinnii iyo dhulkiinnii baad qabanaysaa. Adiyo ragganaad isku soo taxdee biladihii maad aragtay Qadaafi ka hadhay garbaha inii suran yihiin. Annaga noo dowladayn maysaan, noo dowladayn maysaan, noo dowladayn maysaan. Ka Jabuuti ku dhasha ee reerkiinna wuxuu la siman yahay ka deegaanka u leh. Meelo sarsaray ka hayaan, cidima daranjayso, cidima riixdo, cidi waxba uma dirato. Cedka halka ugu fiican baa laga siiyey, laakiin maxastayda halkaa joogta inaad igu dowladayso oo jamiis dowladeed iigu soo xidhatid, haddaan kaa yeelo waa haddaan sidaada ahay de. Haddaan kaa yeelo waa haddaan sidaada ahay. Min fadlag baan ku leeyahay anugu, deegaanadan iyo dhulkan iskaga noqo oo ku noqo dhulkaagii bari tega. Dhulkan waa laba beelood oo ishaysta, laba beelood oo ishaysta dhexdooda inima qaado. Wuxuu Ilaahay noo kala gooyaan qaadaynaa. Amba anaa ku madhanaya, amba iyagaan madhinaya. Waa labadaa un. Amba anaa ku madhani, amba iyagaan madhini. Idinku macal shamiishkiinna, macal dowladnimadiinna dib u baxa. Tiinan kala daadsan tiirtiiriya. Ii hiili kuma lihi, garab iqaba kuma lihi, wax iga waxee kuma lihi, anaa isku filan. Dib inuu iga joogso, dib iga joogso. Nabadaada ma rabo, dhexdhexaadintaada ma rabo, wax allaaliya waxaan kaa raba ma jirto. Dib iiga joogso.
Waa intaa un. Wabilaahi towfiiq. Intaa iga gaadhsiiya, ilma adeerayaal. Lacagta 5ta milyan ee la qabtay run miyaa? Waxaas waa been. Dowladda Jabuuti indho quraanjay leedahay. Wixii maad aragtay beena ee beena faafay ee bilaa filter ah iska jira, dadkaygow. Jabuuti waa Jabuuti, dowlad baa ka dhisan. Kii wada maad aragtay hoos u wadaa, hadday dirac iibiyaan iyo hadday foox iibiyaan iyo hadduu macallin yahay, kuwa maad aragtay sensibilisation maad aragtay wada, waa lala socdaa. Dowladdu indha quraantay leedahay. Wax walbana dowladdaanu daynaynaa, gacanta dowladda ayay ku jiraan. Laakiin waa fake, waa molonse. Maxay baa la qabtay, sidan baa la yeelay, kanaa la yeelay. No, dowlad baa joogta, dowladdaasaanu u daynaynaa waxay qabsanayso. Mid kalena waan iloobay, gabadhii dumaashiday ahayd ee tafta. Laba kelmadood baan lahaa dhe. Gabadhii dumaashiday ahayd ee tafta ayaa xasuusta xorriyaalgan. Horta raaligelin waad soo bixisay, dumaashi. Raaligelin waad soo bixisay oo dhankii ninkaagaad raaligelinta bixisay, kowdhe. Waayo tafta da isagaa kula leh, annaga wax naga galay ma jirto. Tafta isagaa muudmuudsanaya, isagaa leefleefaya, wax naga galay ma jirto. Xaaraan ku leefiya, xalaal ku leefiya, xaaraan ku jiida, xalaal ku jiida, isaga u taallaa. Ninkaa tolka nahay baa taftaa ka mas-uula, kowdhe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa inaabti. Waxaad tidhi aniga ninkaygu baa tidhi Saylac anaale hortayda kuma odhan karo. Saasaa tidhi, aniga ninkaygu Saylac hortayda kuma odhan karaa tidhi. Eeg, yacni waxaad ka dhigtay ninkaagu inuuba jirinba, caag inuu yahay, sawir inuu yahay, birtii calanka inuu yahay, biitoo inuu yahay iyaad ka dhigtay.